Murdaxow, Cali Wajiis baa dhabarkaaga fadhiya oo gacanta taagaya oo codaynaya. Xildhibaano muu ahayn, wadaad baan ku ogeyn. Maxay codayntiisu maxay noqon kartaa?
Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo I think sheekh kale, saddex sheekh waxaa loo keenay markhaati.
Taagayaan marka.
Niyow gacantaas anugu ma garay, markhaati baa loo keenay inay shuhadaa ka noqdaan meesha waxa ka dhacaya. Xildhibaan ha, xildhibaan ha, kuwa gacanta taagaya ma yaka?
Tagay waa Cali Wajiis wey, waa Cali Wajiis ninka ka
Waxay u taagayaan inaa markhaati baan nahay bay leeyihiin.
Yaa ku dhaaranaya marka inay codayn?
Wax walba mashaal baad gelinaysaa. War yaa ilaahay.
Yaa ku dhaaranaya inay codayn?
War waxay u codeeyeen dastuurka, u codeeyeen, kooramka lagu buuxiyey niyow, kooramka lagu buuxiyey.
Inaa lilah. War anigu waxaan u malaynayaa mar subaxii hore dee waa tii lalahaa culimaa la keenayaa markhaati ka noqota sida waxu dhacaan.
Xataa Daarood ma ku jireen?
Ha.
Culimada Daarood ma ku jireen, Daarood?
Ya, anigu culimada walaala ilaahay bahal qabyaalad iyo ma culimaanu anigu kala saarnay weligayo culimada anigu haddaan dhulbaantanahay hadduuba shiikhu shiikh yahay.
Kolba sheekh Dhulbahantaa la heli maye, culimadii Daarood oo kale ma Waa la kala saarayaa hadday garan weye iyagu wax soo kala saara.
Korneylow, korneyl, inaad mataqaana suldaanku idinku waa naga xariifsantihiin moogta xoogay oo maakhiri baa tihiin.
Wuxuu ku leeyahay culimada hala hubiyo.
Annagu shiikha xitaa nin weynkaa iswaalaya maaragta, hadduu shiikh ka soo horbaxo oo cimaamadihiisa iyo ilaahay baa ku dhaartay koranka ugu weyn buu ugu gowracayaa markiiba. Weligii odhan maayo shiikhu.
Horta culimada Daaroodku waa dhiig miiran oo innaga inoo wada codayn lahaya.
Astaghfirullah. Horta shiikha iyo dumarka anigu weligay midna ma warsan, laakiin qodob ragga qaar midhaa iskaga ladnaabaa meesha laga saaray, nin weynow, ma garat?
Haye.
Qodobkii khudbasirada meesha waa laga saaray.
Maxaa la yidhi?
Gabadh la khudbasiraysan karo ma jirto. Waa inaad
Oo yaa iyaga kala tashanaya labadii qof oo israbtay iyagaa iska caysanaya. Ma baarlamaanka awal la tegi jiray?
Maya, khudbasirada waa la diiday. Waxaa lagu diiday khudbasiro badan, dumar badan baa inta la khudbasiraystay baa carruurta lagu inkara.
Wixii israba baarlamaan isla sugi mayaane.
Qodobka rag baa iskaga ladnaa, laakiin laga saar meesha.
Qodobkaas in lagu soo celiyo weeye hadday dowladdu run sheegayso cadaalad tahay.
Magarata niyow? Marka anigu uu ogaya korneylku, anigu ilaa saaka waa dabaaldegayay. Heestii ahayd wale aniga caashiqu waxaan ku bedelay wale ani Dastuurkani waa aniga idiin sheegay dagala soo maaha?
Heestii ku dhufa heestii maanta. Ah, ku soco. Ah.
Wale ani dastuurkani wehelkayga weeyaan, wadartii ka cabatana iskumaba wanaagsanin, warna naama dhex mari karo, ay hooyalow yaale hooyaale hooyalow ya.
Dadka diidan awal ba iskuma wanaagsane.
Iskuma wanaagsanin. Marka dastuurka uu sallaxay korneylow, waayo new eeg, horta wax waliba waxay leedahay xanaf. Xanafta waa taqaanin, xanafta waynu wada naqaana raggeena waaweyney. Ciyaalka wiilasha yaryar marka la gudo xanaf baa jirta, xanuun baa jira, moogtahay? Xanaftaasi wiig adigu 2-3 beri bay ku haynaysaa oo meesha ku hafeefanaysaa, moogta? Wax laga jaro.
Maya, Dadkii waxaad u qiimeynaysaa nin weynow inkaad iyo sboso waxaad u qiimeynaysaa xanafta Warsangeliga iyo Dhulbaahantaha iyo Ogaadeenka iyo waa lagu jiiri karaa. Nimanka bahalka diidan waa nimankii Majeerteen ka hari mayaan.
Maya, meel
War haaye, waxaa jira mataqaanaa, anigu waa idin yar dhegaysanaye.
Ha, yes boss.
Masaajid way salaamaya masaajidada marka khudbadda la akhriyo oo aad loogu raago badanaa dadku way gam'aan, moogta?
Waa run.
Marka oday marka oday marka khudbaddii, maya, saa kama hadlaye, oday marka khudbaddii akhriyayey oo baa khudbaddii jimcaha ku dheeraada.
Haddaaban qaad, haddaaban qaado 2 minute
Marka oday dadkii baa mid marka gam'ay baa mar qura wuxuu indhaha soo kala yara qaaday, wuxuu maqlay mar qura wadaadkii oo leh dadku xuural cayn bay helayaan marka la dhinto, dadkii hore jannada ah.
Waay.
Kadibna markaasuu isagu intaasaa khudbaddii dhammayd ba uu ka maqlay. Shiikhu bal ku celi buu yidhi meeshaad hadda maraysa.
Hey.
Khudbasiradii miyaa lagugu celiyaa?
Hadda marka khudbasiradii bal ku celi.
Meel waxba saartay.
Bal ku celi.
Rag badan baa rag badan
Wax badan baa ka hadashay, bal qodobkaa ku celi, maxay yidhaahdeen?
Qodobkaa inaad laysu dacareeyey inaga daayo.
Waad xidhantaa, waad xidhantaa.
Qodobkaa
Xayaad siiya marka Muniiray, xayaad baa ku xigtaa.
Waa xadhig, waa xadhig qofka lagu
Waa xadhig oo haddii lagugu helo.
Maxarig bay ka dhigeen?
Waxaa kale Waxaa kale aan la yaabay, waxaa la yaqaan gaadhka qofka Soomaaliga waa 15 sano.
Xadhig baa laga dhigay. Qodobkaa laysu dacareeye.
Laakiin xil wuxuu codayn karaa 18 sano.
Haye.
Laakiin wuxuu ku qaangaari karaa qofka Soomaaliga shan iyo toban sano.
Oo haddii codba loo Halkaas waxaa laga warramayaa dee, waa run, qaangaarka 15 waa noqon karaa xagga diinta.
Shareecada islaamkana waafajinaa waa 15 sano.
Waa buluuqa dee, waa markaad baaluqdo.
Wuxuu ku codayn karaa Wuxuu ku codayn karaa waxyaalaha waa fiican yihiin, war waxyaalaha fiican buu ku yara fiican yahay.
Ma way fiicanta inaad eeg Waxaa madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirta, Cornelo, wixii ma dhammaanin, wixii waa la diyaariyey, laakiin mar kasta waa open.
Badan, in badan, in badan, in badan.
Wixii hadda maamul goboleed ka hor yimaado, wixii 15,000 oo qof dad Soomaaliya ka hor yimaadaan, wixii xildhibaanadu ka hor yimaadaan, wax kasta waa la ogolyahay in waxna lagu daro, waxna laga jaro. Marka dastuurku ma xidhna dee, inta la sameeyey lama odhan labada afka waa
Su-aal aanu dadkao dhan weydiinanay baan ku weydiinayaa, aan aqoon-yahan
Horta laakiin anigu dastuurka, horta anigu laakiin dastuurka haddii
Inkaadi Bosow. Yes Bosow, ninkan su-aal baan weydiinaynaa. Ninkan waa nin aqoon-yahan oo reer Waqooyi Bari, weli waa nin Dhulbahantaa.
Ay, ku soco.
Ma noo sheegi kartaa hal qodob ama laba qodob oo si gaara benefit ugu jira Waqooyi Bari, oo si gaara macnihii Waqooyi Bari ay u cuskan karto oo odhanayso aniga qodobkaas ay igu jira?
New de eeg, ma lama odhan reer hebel, Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, waxaas de lama fasirin oo wax gaara ma jiraan. Wixii waa wax guud oo in general ah reer Waqooyi Bari.
Waayo Soto Somaliland lagu xusay Somaliland, mar haddii Somaliland la xusay Inaadan horta fiiri ikaadi, Somaliland haddii lasoo hadal qaado, you have to in Waqooyi Barina lasoo hadal qaado, because isku duruuf baan nahay, waxbaana naga dhexeeya Somaliland iyo inagu waynu ishaynaa.
Somaliland wada hadallada socdaa la yidhi eeg.
In Somaliland lasoo hadal qaado, adigana lagu soo hadal qaadi waayo, macnaha ku dhex jira ma noo sheegi kartaa why say u dhici kartaa?
Anigu eeg, laynkaa waa akhriyey horta, Ilaahay baa beenta caayay, moogta inaad Waxaa iiga soo baxday Somaliland, gobolada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somaliland waxaa socda wada hadallo iyagii dowladda federaalka.
Haye. Haye.
Macnaha wada hadaladii, wada hadallaa, kelmad wada hadallaa ku jirta meesha.
Haye.
Wada hadalladaa wixii ka soo baxa.
Gobolada eg, hadda hadalkaa fiiriya bal, Cornel, hadalkaa markhaati ka ahaada. Yes bosa, markhaati dadka raggiina waan wax fahmaya. In adeerkii wuxuu, in adeer maxaa tiri? Waxaa la yidhi gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.
Gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed ee Somaliland, yes.
Marka adigu ma ku jirtaa mise kuma jirtid?
Kuma jiro.
Laa ilaaha ila Allah, miyaadan gobolada waqooyi ahayn?
Dee wuxuu uu saaray gobolada waqooyi, gobolada Gobolada waqooyi.
Gobolada Waqooyi galbeed miyuu yidhi?
Maya, muu odhan, wuxuu yidhi
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walla Dhulbaanta waa baa.
Maya, aan isla fahano, dhib ma lehe.
War ma wax caadi oo aynu arkayna aynu dhaxas ka ridnaa?
Xitaa haddii eeg Maya, adiga oo aan iliidin ama Dhulbahanta liidin, fikirkaaga haddaad adigu si fiican u macnayso waa lagula qaadanaya.
Dee maya hadda Ninka maya, yes boss waa Warsangeli, Siciid waa Warsangeli, Korne ragga Warsangeli way ogol yihiin, way arkaan.
Maya. Maya, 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 fahane, Waqooyi Galbeed miyuu dhahay mase muxuu yidhi?
Okay.
Barsugad, muxuu yidhi?
Ma dhihin waqooyi galbeed.
Sida uu yidhaahdo akhriyo.
Gobolada waqooyi Gobolada, wuxuu yidhi gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed ee Somaliland loo yaqaano, ka war.
Gobolada waqooyi. Ha, intaasuu yidhi.
Dee waxaynoo dhaweynu ku jiraa marka.
Dee see ugu jira?
Dee waqooyi feeri, Waqooyi Galbeed miyuu dhahay?
War maya, qodob, war maya, horta wayna soo akhriyin qodobka, qodob baa ka koreeya, qodob ah
Maxaa ka koreeya?
Lixda maamul goboleed. Marka lixdaana waynu ku xagga sarenu kaga qorannahay, xaggana miyaynu ku jiraa labadaba?
Lix sawti hadda sawti hadda sawti hadda lagu lahaa shan baa ku qoran meesha.
Xagga kuma jira, wuxuu yidhi specific Specific baa laga dhigay
Shan baa ku qoran.
No, shan iyo
gobolada.
No.
caasimadda, shan iyo caasimadda baa layidhi, shan maamul goboleed.
Dastuurku Wareere, waxay wey dastuurku meeqa buug waaye?
Caasimadda.
Ma dhowr buug baa?
Bal horta qodobada qof walba qodobkaada
Maya.
Dee dhowr qof oo soo dhowr qof oo soo dhowr qof oo maya, dhowr, maya, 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 dhowr qof oo soo
akhriyo.
Wax weyn badan ma soo akhriyeen.
maya wareedhe, dhowr qof oo soo akhriyey midba wax buu noo sheegayaa gaara.
Marka anigu xaguu ku yaal?
Waxaa ma idiin sheegaa, war dadka dhulkooda uga soo baxa. Shan maamul goboleed hadday ku qoran tahay, waa ku jirnaa, baddeena u fadhinaa. Hadday shan maamul goboleed ku qoran tahay,
Wallaahi shan maamul goboleed baa ku jira. Waxaa ku qoran shan maamul goboleed.
shan maamul goboleed iyo caasimadda hadday ku qoran tahay,
Shanta maamul goboleedna waa labada Daarood ee maqan iyo saddexdaa taageersan, waa shantaa wey.
innaguna waqooyi baa laydinku xisaabiya. Nimanka yaa ninka yaana waa
Haadee.
Maya, halkay ku qoran tahay?
Waqooyi bari meesha kuma jirto.
Uga soo baxa, ka soo baxa Muqdisho, wariyaa master baa tihiin.
Qodobkee? Hay, waa qodobkeedee? Bal horta haqaylinina, xagee ku qoran tahay?
Waxay ku qoran tahay
Maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga shantu waa shanta sane ee dowladda federaalka awoodeedu tahay.
May, shanta maamul goboleed ee hoostaga dowladda federaalka baa ku qoran. Waxay ku qoran tahay qodobka
Shanta maamul goboleedku waa Puntland iyo Jubbaland.
Qodobka koob iyo Qodobka 91aad miyaa lagu yiri mise boqol iyo bay ku qoran tahay.
Sug, sug. Hadda yaa dastuurkii gacanta ku haya?
Waxaa ku qoran Yaa way ku qoran tahay, dhegeyso. Waxaa ku qoran Shanta may waaba saasba shanta maamul goboleed.
Ma inoo baadhaba dee. Maxay hadday ku qoran tahay ile waxba inooma yaalin, waa dagaalamaynaa.
Ah, ta kale, tan adigu hadda aad noo markhaati furaysaaba dee kufuwan axad ah oo isku fuuqsatay. Tan adigu hadda aad noo qiraysa aad leedahay waxaa la yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ee Somaliland loo yaqaano.
Horta waa qodobka Waa qodobka 140.
Ilaahay baan kugu dhaashay.
Horta idinku hadda waa arki kartaan, ma garata?
Ah ah.
Bal qodobka ka fiiriya, bal fasira.
War waxaa laydin hoos mariya de, see loo odhan karaa? Hadday ma haddayn inagu eeg, innaga iyo Somaliland waaba waynu ishaynaaye, soo in la kala saaro maaha oo la yidhahdo waqooyi galbeed iyo waqooyi.
Anigu waxaan ku fasiray yaa inaa Sooti layna kala saaray, waqooyi bari laynoo bixiyey.
De tan waxa sharciga dastuurka lagu qoray baa ansaxa.
Okay, diyaar ahay. Ah, garaad.
Waqooyi bari baa laynoo sii daa xayaaday, waa kugu sameeyey.
Xayaaday waa kugu dheganahna furfuro.
Ha, waa caadi, dhib ma laha.
Xayaaday waa ku sii.
Thank you garaad, aad aa umahadsantahay, sharafaa leedahay. Horta bismillah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nin weyn u horeeya madasha leh, xildhibaanada hoos fadhiya, all of you. Horta bismillah, maxaa la yiri, mawduucyaa laga dooday. Horta number one, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada Somaliland ee sida wacan ee sharafta leh uga qayb qaatay. Nin weyn oo saaxiibtinimadiina qolkiina bas ay ku eg tahay any idea. Marka waa uga mahadinaynaa Ilaahay ka sokow saaxiibkood Dani inay dhabar ka jebiyeen qodobkaas oo qodobkaas. Isku safna aan taagnayn waqooyi bari iyo annagoo ku jirna iyo Soomaalida kale iyo Somaliland, qodobkaas ayna la ansixiyeen. Si qurux badan ayay maaragta uga soo baxeen. Qodobkaas waa qodobkaas. Maxaa kuu soo haray mahad celinta kadib? Waxaa horta dastuurkan waxaa maalgeliyay UN-ta, millions of dollarskii ku baxay waxaa bixiyey UN-ta. Kow, Jarmalka dagaalo badan ayuu soo maray adduunka. Isagaa dastuurada adduunka badanaa badankood dadka ka caawiya. I don't know inaa saa ula socotiin. Okay, wafdi marka horta ninka hebel Carta la yiraahdo, Maxamed maa la yiraah, something Carte Isaaqa ah.
Carte Qaalib, ina Carte Qaalib, Cumar Carte Qaalib wiilkiisa dee.
Okay, wiilkiisa.
Ha.
Delegation badan oo Soomaaliya oo Hawiye, Daarood, Dir, nuuc kasta ay ku jiraan, Digliyo Mirif, Soomaali weyn oo dhan, Soomaalida dhan ay ku jiraan. Intii markaa Xamar joogtay ayaa waxay tageen, waxaa loo diray Jarmalka. Okay, waxay yidhaahdeen annaga dastuurkeenna inaan suubsanaan rabnaa maadaama aan dad islaama nahay. Waxaa lagu yidhi okay, laakiinse sidoo kale waxaa dastuurkan hadda Imaaraadkoo kale waxaa suubiyey maadaama ay qabaa'il yihiin Carabta, qabaa'il ay u suubsan yihiin, Alcasiiri, Alzahraani, maxaa la yidhahda, waa taqaaniin qabaa'ilada waaweyn oo degan. Sidaas darteed maadaama aa match leedihiin oo halkaa isaga eg tihiin, qabaa'ilna aa ku dhisan tihiin, habkaas ayaga midka loo suubiyey ayaa match la inagu suubinayaa. Okay, Soomaalida halkaa joogtay waxay dhaheen okay, haddii mid muslimna matchna loogu suubinaa, okay weeyaan, dhib ma laha.
Also mowduucan waxaa dhinac uga jiray oo garab socday Etoobiya xilligaas TPLF-ka ay dee aadka u calanwalaynaysay. Markaas saaxiib waxay ahaayeen oo gacan saar leh maxaa la yidhaahdaa, maamulada dee ma jirin Puntland marka laga tago Somaliland. Iyagu marka waxay rabeen, habkay keeneen waxay ahayd, waa qodobka qabaa'ilka meeshuu kasoo galaya. Waxay keeneen jamhadihii wadanka ku dagaalamay.
War leef kolka madano qarxisaan, qolka inoo sii taagan yar taagan yahay leef kolka.
Walaalayaal, qolka noo qaraaca, wiilka
Shaashadan inoo garaaca, leef kolkaan inoo qarxi. War Cornel, war Cornel, bar shan xabay wax ku dhufo leef kolka.
live goolkana maanta dhan lama qarxinine, qarxiya. Dood fiicanaa socotee.
Adiga adhi badane.
Okay, iyagu marka waxay keeneen
Qulux qulux ku dhufto, qulux qulux.
Jamhadihii wadanka ku dagaalamay, USC, maxaa la yidhahdaa, tii kale oo Majeerteenka, kii kaleeto SNM, nimankii Ogaadeenka, in habkaas loogu qaybiyo, iyagoo markaas ka duulaya ilaan siyaasada socoto moogtahay Soomaalida inay kala fariisiyaan.
Baleef baa yimi. Baleef warka laandheerihii baa yimi. Baleef inoo qarxi walaal, khayr Allah.
Thank you, Barleef.
Baleef, Baleef saalax, waa mahadsantahay Baleef.
Barleef wallahi habeen walba wuu qarxiyaa, wuu mahadsan yahay isaga iyo Cornelba.
Habeen walba wuu qarxiyaa, absolutely. Siga Cornel. Cornel qolku waa
Maasha Allah, way mahadsan yihiin. Marka qodobkaasi ayaguna keeneen, qodobkaasna marka waxaa la watay Puntland habkaas marka, laakiin iyagu waxay ka wateen jarjar Soomaali ah, maadaama dagaalna dhex maray halkaa cadaawadooda ma iloobin. Qodob siyaasi oo weyn waaye. Anu waxaan idinkala hadlayaa qodobo sax ah oo historygii soo dhacay, dastuurka maadaama laga hadlayo. Okay, isku soo duuduub, dastuurkii culummo Soomaaliyeed iyo xoogaa dad iyo waa la israacay. Adigu Nairobi aa lagu maalgeliyey, wixina laga habeyn karo waa laga habeeyey, inta kaletana Soomaalida adigu saasaa sidii Garowe. Marka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord oo Gaalkacyo qaybta Puntland waxaa loo soo marsiiyey daahfurkiisiyuu ahaa. Dad badanaa marka waxay u maleeyaan in Faroole fartiisa ku qoray. Maya.
Hal mid baa dhiman Baaleefo, midkaaga markaad ku dhufato wuu qaylinaya, wuu qarxaya. Hal mid baa dhiman. 24 maad maraysaa, 25 haddaad ku dhufato waa qarxaya ka hal mid. Codka saas ku qar.
Thank you.
Ah.
Maasha Allah, Baarleex soo qabo.
Ah, Baaleef. Isagu mar alla markuu doono gisiga soo galay waa soo qabanaya. Waad mahadsan tahay Baaleef walaal.
Boosaa kuu banaane, iga hor wareeg marka.
Ku soco. Ku soco.
Ninyo. Okay, marka horta qodobkaasna qodobkaasuu ahaa iyaga inay dadkan kala firfariisiyaan, kala jarjaraan, jamhadihiina lagu saleeyo ayay ka wada shaqeeyeen. Ma aragtay, midab nuucaasa loo ekaysiiyo laakiin la qarinayo. Qodobkaas waa isla fahanee. Qodobka ah Muqdisho maqaamkeeda iyo Muqdisho inay caasimo tahay labay kala tahay, ha isku mistake garaynina. Hadaaye markuu soo galay, maxaa la yiraahdaa, Olol fakti horuu soo galay, waa runuu yiri, waa lagu kala bedeshay, kadib uu gadaal iska bedela la xumaata dooda. Qodobkaasna qofaa weydiinaysa maba ahee dastuurka. Walaal muudka gal. Thank you. Dastuurka laftarkiisa wuxuu ku qoran yahay markii isqa qabsi badan dhacay ee laysku xiiqay, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Shariif waxyaalo badan loo ogolaaday, markii dambe too much ka dhigeen, wuxuu ku yidhi, "Okay, waxaan waa too much." Kadib TPLF ay u tagtay Puntland, kadib waa kii la waday ayaga dhan Danmarka iyo caaliniyo. Marka ayagana waxay cogsadeen haddii federaalka la qaadanayo caasimadda maqaamkeeda inaan laga wada hadli karin, I mean, laga wada hadli karo oo baarlamaanka, ma aragtay, ay baasinayaan xilligii baarlamaanka dhan laysku yimaado. Qodobkaas waxaa qaatay Puntland, ayadoo marka isdhehaysa tomorrow stariskaas calaamadaas ma helayso. Ayaguna waxay ku dhageen, also federaalkana way ku dhegtay, ayaguna waxay ku dhageen caasimad ahaan Inay barteedaas weligeed ahaanayso. Saasaa loo kala qaatay, laakiin qodobka ay islahayd mar kasta jaamjaaminaya wuxuu ahaa baarlamaanka. Baarlamaanka marka maadaama xilligaas Puntland ay fursad fiican haysatay, maamuladana duruufo kala duwan ay ku jireen, annagu halkaan ay Muqdisho dagaalo badan iyo waxyaalo badan ugu socdeen, halkaan iyo waqooyi bari iyada laftirkeeda duruufo kale ay ku jirtay, maamulada kale markaas aysan jirin, faa'iidooyin badan oo marka waxay helaysay dadka kale ay helaynin, maadaama dowladdana ay tahay dowlad aan la aqoonsanayn, at the same timena ayada ay maamul keliya ka jirto, TPLF-na ay saaxiibo yihiin, ay friends yihiin. However,
Dalka soo gala 70% iyagaa qaadan jiray, soo ma ogid? Oo lagu dhisay.
Exactly. Marka mashaariicda imaato iyo hay-adaha imaado waxaa ka faa'iideysan jiray Puntland, waayo mashaariicda way dhacaysaa, waxay leedahay due date ay ku dhacayso. Due datekaas haddaan meel lagu maalgelinin, ma aragtay, isla xisaabta maa ka imaanaya dan wixii waa la celinayaa. Xilligaas xilligaasaa lagu qabtay, waqtigaas waqtigaas waa inaa ku fulisid. Marka ayada fursado badan oo dahabiyaa soo maray. Qodobka marka adiga kuugu jira guud ahaan, horta wax isbishalahoo dowlad goboleedyada ugu jira waxaa ka jirta Puntland, sida ula socotaan. Qodobka number 4 hadda intan ku hayaan qodobkaas, marka ayada inay qaadato leverage qaas ah. Qodobkaas isla Puntlanduuna sii quseynin, only waxaa ku hagaya oo ku maamulaya qolada xukunka markaa joogta. Ilaahuma adigaba noqotid, Daarood weynuuna qusaynin, Soomaali kaluuna qusaynin, nimanka halkaa jooga ayaa ku dictate garayn karaa. Qodobadii markaan hadalka idiin dhammeeyo waan idiin akhrin doonaa. Horta maanta Ilaahay hortiisa aniga oo hadlaaya, haddana soonka ii xiran yahay, wallaahi inaana Xasan ugu hiilinayna. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iga xigaa. Qodobkan idinku aa leedihiin wiilkayga wiilkiisa, wiilkaaga wiilkiisa markuu joogo, maadaama Hawiye maanta dhan aa ka hadlaysan, waxaan rabaa inaan nambarka idin fahansiiyo. Arsi iyo waxayga ma aha, si cilmiyan ahaad wax ku fahmi kartiin aan idin sheegaa. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Majeerteen, especially dee qolada markaas xukunka haysato kusoo noqoto, waxaa iska caday ahayd Maxamuud Salem waxaa leverage saraynaya wiilkaas ka dastuuriyan. Iban labada gabdhood oo Daarood, labada gabdhood oo Harti, xataa way kala sareeyaan dastuurka. Sida saxda ah waa saas. Waana qodobkii nuclear optionka ay u baxsatay inay go'i karto, inay qofka kale la suubin karto, maxaa la yidhaahdaa, iisoo sheeg, tacaamul dowlado kale, inay wax alaal waxay rabto suubin karto. Horta qodobkaas Soomaali waa diiday. Qofkii ku qanacsan asaga ama dastuurkan maanta kasoo horjeeda, horta waa qof xuquuqda naftiisa ay rabto aan garanayn, idar uu Daarood yahay, idar uu Hawiye yahay. Waana wax dhaba oo jira weeyaan. Idinku u qaatay inaan Hawiye ku difaacayo ama Xasan aan la jiro, wallaahi ma iga ahaa, laakiin waa qodob aan aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga soo horjeesta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qodobkan asaga ku ololeeye, Rooble waa ku ololeeye. Marka dadka kaleba halkaas iska dhigo oo Xasan hal habeen iiga sokeeya. Okay, qodobkaas marka ayagu kuraasay rabaan inay ku koraan. Aniga ka shacab ahaan, what about me? Ani maxaa iigu jiraa? Qofku waa inuu aqoontiisa ama caqligiisa uu ku fahmaa.
Qodobka Miyaad akhriday mise waad soo wadaa? Xayaade way dhaafaya.
Qodobka waa akhrinaya. Waa qodob adiga uu kaaga sareeyo wiilka Majeerteenka, especially markaas qolada xukunka joogta uu kaaga sareeyo weeyaan.
Okay, waad soo wadaa marka, waad soo wadaa.
Waana qodob ha ee Soomaaliha saasay ma aragtay fasiraadiisa ay noqonaysa definitionka caqliyan ayagu u qoran oo social media xataa soo wada dhigeen. Annagana way dhaheen wax qaasa inay yeelana everything wax walba. Hadda ka horna markuu ka xanaaqaya Muqdisho wuu ku qudbeeyey, khudbadiisa ku jirtay adoo xasuusataan fakti horuu ka tagaayay Muqdisho dani. Horta qodobkaasna waa qodobkaas oo qodobkaasoo lama sinid run. Qodobkaas wuxuu god ku riday ay ceeb ku tahay Oo dee disgusting ku tahay laba qof oo muwaadin ah inay ma aragta kala sareeyaan, especially beelihii xataa oo qofka uu sheeganayay inuu asaga jufo ahaan xataa uga sii sareeyo. Is this, I mean, waa disgusting, waa wax laga yaabo oo maaragta laga asho qof bili aadan oo damiir leh oo qaadanaya ma jira. Maaha inaa against ku ahay, laakiin waa fasiraada saxda ah weeyaan. Okay, qodobkaas waa qodobkaas. Caasimadana baarlamaanka ayaa ma aragtay go'aaminayay maaragtay statuska ay yeelanayso. Hadda waa la marsiiyey oo dee xuquuqay leedahay. Sanatarada marka ay helayso shan ma aha, waa saddex. Baarlamaanka adiga Waqooyi Bari ahaan ama aniga ka Galmudug ahaan ama maamulada kale ee iska soo dooranayaan waa golahooda deegaanka. Muqdisho also golaheeda deegaanka iyadaa iska soo dooranaysa, duqeeda magaalada soo dooranaysa, kan kaloo ka hooseeyana soo dooranaysa. Laakiin ciidamada bes ayay uga duwan tahay dowlad goboleedyada, iyadaa ma aragtay dowladda u maamuleysa. Qodobkaasna waa qodobkaas. UNT inay maalgelisana waa idin sheegay. Okay, maxaa kuu soo haray? Somaliland status gaar ah inay leedahay, calaamad gaar ah, isla dastuurka la saxaayo. Horta dastuurka marka laga hadlayo isagaaba wuxuu ku leeyahay oo lagu qoray like micnaha isaxa waaba waa isagu ku qoran yahay. Qodobada dastuurka oo dhan lama tuurinine, dhowr iyo tobanka qodob ee haddaanan iloobin, I think 15 inay ahaayeen. Horta waa kuwaas kuwa ma aragta dowladdii madaxa isaga maray iyo shacabka Soomaalida iyo meel kastaba. Dadku waa inay saa u fahmaan. Waxaa kuu soo haray shidaalka. Hadaayay nin weyn ma joogtaa uu meeshin gareeyay. Shidaalka Galmudug way ka badsanaysaa maamulada kale. May maqlaysaa? Sabab meesha maamulka laga soo saaro shidaalka, especially ereyadu ku yaalo, ereyadaas tuuladu uga sii yaalo, saddex mar ay qaas u leedahay inay wax qaadato.
Oo meesha laga qodayo xayaade waa 300 oo waa gudaha la yidhi, ma borderka dawliga meel Soomaaliya ka dhaxaysa 200 oo mitir.
Maya. Maya, waxay ku jirtaa xuduudda Galmudug, laakiin shidaalka
Markaa hadda shidaalku ma wax, shidaalku ma federaal ba mase wax dowlad goboleedku leeyahay?
Shidaalku waa federaal oo federaala xukuma oo maamul goboleed ma xukumaayo.
Say markaa See markaa uga badsan kartaa meesha looga soo saaraa kuwa kale?